Waxaad xalka kuugu dhow baan kuu sheegaya, annaguna aan kugu waafaqsanaanayno. Afartaa horta dhalinyaro, wiilkan shalay baa la xidhay, isaguna waa wariye. Afartaa dhalinyaro waa inaad ma ha sawirka ma hayo guddoomiyaha Marmaarsa. Waxaa idiin sheegaya afartaa dhalinyaro ee shaashada saaran, Cabdi Baaruud iyo maad aragteen inta kalaytaba. Waxaa idiin sheegayaa in aad iyagana soo saartaan, shacabkana aad midaysaan. Midnimada Soomaaliyeed saacaddan ma taagno, waqti xaadirkan maanta aan ku jirno ma taagno in aan isla gorgortano oon gorgorta siyaasadeed aan galno. Waxay muhiimaddu tahay inaad uqaashta, odayaasha, garaadada, inta ogaasyada aad iskugu yeedho, aad midnimada ka shaqayso, because waad aragtaa iminka jabhadihii Oromada, jabhadihii Gugumada, jabhadihii maad aragteen Furuudka inay mid noqdeen, inay doonayaan inay xuduudaha naga tirtiraan. Waa xaqiiqatan waxaa idiin sheegaya. Kolley anu halkaa lama soo fadhiisto waxaanan arkin iyo waxaanan maqlin, laakiin xaqiiqda jirtaa idiin sheegaya. Markaan annagu aan isjiijiidano, laba waraabo, laba ayay iscunaysa, waraabo iskama dhabaan. Marka waxaan idiin rajeynaya inaad inamadaana soo saartaan, inankan kalena soo saarto, oo tiraahdo hadduu Eebba idmo intaad meel fadhiisiiso aadna wada shirso. Shalay toole adigu waxaad lahayd markii aad siyaasadda bannaanka ka joogtay ee dadkaaga u hadlaysay ee activistigaad ahayd, waxaad lahayd Cabdi Iile ku lahayd, waad garanaysa aad adaygii iyo islaamaad aragteen xifaantanku waxuunbuu adkeeyaa, uu kala fogeeyaa mooyaane ma keeno waxyaalaha qaar, ma furfuro. Shacabkuna maanta wuxuu u baahan yahay nata dacfigaaga waa intan iminka magacaabista. Dhulkuna ma guuro, berriba gobollo degmooyin waan helaynaa, inta degmooyinka ka maqan berriba waan helaynaa, inta gobolada ka maqan berriba waan helaynaa. Laakiin maanta cadow badan ayaa noogu soo dhuuntay inta yar isjaafaajirqayno, ma fahamti? Marka waxaa ku leeyahay madaxweyne, afartaa wiil iyo wiilkaa kaleba intaa soo saarto, waktigan waa waktigii aan midoobi lahayn. Runtii aragti siyaasadeed oo dhicisoon isku qaqabsanno waxba faa'iido nooma soo taraysa. Markay qadiyad noqoto waa in aan ka midownaa arrimaha siyaasadeed ee foolxun een isku jiijiidayno. Berriba waanu gaadhaynaa, laakiin maanta waktigan wuxuu taagan yahay eed adiga macaaradka lagugu yahay ama lagaaga soo horjeedo ama aragti siyaasadeed lagugu haysto, waxa weeji waa aragtidan aad ku xidhxidhatay bilaa sabab inamadaa yar. Ilaa hadda waxaad kusoo eedeysa uuna jirin ee 4ta bilood kuu xidhan yihiin. Waa adigii odhan jiray 25 sannadood iyagu maxay sii haysanaya Cabdiwaagi, waa adigii odhan jiray. Markaa bal adigu dib iskugu noqo, hadalladaadii aad odhanaysay iyo ficilka maanta aad samaynaysa isku mid maa. Waxaa mid baa kuu sheegay, aad adaygii iyo dhibtaatirnimadu Cabdiba meel way marin weyday. Adiguna ku xisaabtan xadhigan aad badinaysid wax unbaad ku xumaynaysaa, waxba kuma saxaysid. Xalku wuxuu yahay marka shacabka, odayaasha, garaadada, uqaashta, ugaasyada, dhalinyarada, waxgaradka, siyaasiyiinta intaad iskugu yeedho wixii xal u ammaanta weydii. Laakiin haddii aan sidan kusii soconno, annagana cadowgiibaa naga faa'iidaysanaya. Dadka ugu badanna waxaad arkaysaa in ay adig kaasoo horjeedaan nacayb siyaasadeed iyo lete reernimo kaa dhex arkayaan. Marka waxaan ku leeyahay, ninba ninka ugu dhaweeyaan intaad dadkaaga soo ururiso, halkaas soo fadhiisi, iyagaa ku badbaadin kara, kursigana iyagaa badbaadin kara, dhulkana iyagaa badbaadin kara. Laakiin maanta haddii annagu aan kala soconno, salaamu calaykum bay noqonaysaa. Saasna waxa nagaga faa'iidaysanaya cadowga maanta aan haysano. Taas waa taa. Inamadaana waxaan ku leeyahay faraha ka qaado, siida. Guddoomiyaha Marmaarsaa xidhanna waxaan ugu baaqayaa ismaamulka Diridhaba iyaguna inay sii daayaan, waxay ku haystaan malaha. Tan maad aragteen, haddii aan faahfaahino maalin kale ayaan si weyn uga hadli doonaa, laakiin hadda waxaan ka hadlaya waa xaalad guud. Ta kaleeta, dagaaladan kasoo cusboonaaday halkaa iyo maad aragteen Dawanle, halka xuduudan ku leenahay Jabuuti, waxa soo weeraray jabhadii Furuudka ayaa soo weerartay shacab xoolo dhaqataa. 100 sacaadna way dhaceen. Hal madax baad u taqaaniin, hal madax baad u taqaaniin iyo layte anu waa nii kala saaraya, laakiin waa 100 sacaad waxay xoolo dhaqatada ka dhaceen. Shalay tole Furuudkiibaa soo galay xuduudda noo dhexaysa Jabuuti iyo layte Etoobiya. Waxaan baaq u dirayaa dowladda Jabuuti. Dowladda Jabuuti waxaa leeyahay, Saacaddan waqti xaadirkan aan joogno waad la socotaan sirdoonkiina iyo dowladiintiinuba dhammaan waad la wada socotiin heerka ay Imaaraadku cadowga niigu yahay ee guruf gaarufkii oo dhan intuu Suudaan ku shiriyey, uu lacaga ku shubay, uu leeyahay halkaad Jabuuti ka weerari kartaanba anigaa wax kastiba niila diyaara. Suudaan baa lagu soo tababaraa, hareeraha maad aragteena Etoobiya lagu soo shubaa, xuduudda aan la leyna Jabuuti. Marka waxaan leenahay inaguna nabadgelyadiina iyo xuduudiina waa inaad ilaashataan. Sababta shalay tole Asiceela intii looga soo dhaadhacay shacabka, maad aragtay, xoolo dhaqatadeen Etoobiya ku dhacay loo dhacay, idinka ayaan jawaab niga sugaynaa. Waa dowladda Jabuuti waxaan baaq u diray dowladda Jabuuti, baaq baan halkaa uga soo diraya. Waxaad leedihiin cadaawo badan, marka xuduudiina inaad ilaashataan waa muqadas. Xuduudaha jaarka iska ilaaliya. Marka siba taasaan ugula dardaarayaa. Kolley waad la socotiin Imaaraadku inuu lacago badan soo shubay, waanu ognahay sidaan warbaahinada iyo xamantu nagu soo gaadhayso. Xanta deegaanka dhex socotaa ah Mustafa Cagjar, taas halkaasaan kusoo xidhay. Maad aragteen Asaceela waxaan u dirayaa waa fariintaasi, waa Jabuuti inay xuduudeeda ilaaliso oy nabadgelyada jaarka ilaaliso, ayaday muqadas ku tahay. Furuudkan maad aragteen, jabhadda furuudka ee guruf gaaruf oo dhan oo axad ka maqnayn jirin qoomiyadaha Etoobiya, axad ka maqan ma jiro. Kolley waad la socotiin, anigu nigama siyaasiga ma yihi, sirdoonna ma yihi, laakiin waad la wada socotiin xaaladdu sida ay tahay. Markaan Jabuuti maad aragteen ka hadlay dagaalkii shalay ka dhacay Asceele ilaa maanta, ilaa waqti xaadir ka socda, waxaan leeyahay in ha adkeeyaan xuduudaha inoo dhexeeya Jabuuti iyo Etoobiya. Taabaan sheegay Jabuuti weliba cadowgeygu wuxuu ku dhex noolyahay isla Jabuuti, maadaama Canfar weeyaan furuudkani. Canfartuna had iyo jeer waxay doontaa xuduudaha inay qabsato si ay hadhow toole u xaraysato Jabuuti. Jabuuti ma laha shakhsiyaaday, laakiin Jabuuti waa qaran. Jabuuti waxaa looga baahan yahay cadowga ku dhex jira inay indheheeda sida tooshka ugu qabato oo iska ilaaliso, because shacabka dhan baaba cadow ku ah Jabuuti. Inaad u fiirsateen mooyaan, shacabka Canfareed had iyo jeer waxay ku doodaan in ay ku riyoonayaan xuduudahoo dhan inay xalaalaystaan, waddankaa yarna ay qaataan. Marka waxaan idiin sheegaya, darmadan dadka Ilaahay baa dhigay, darmadan dadkan Ilaahay baa dhigay, waana maad aragteenay. Hadhow baan soo qaqaban doonaa insha Allahu. Darmada hadda Ilaahay baa dadka dhigay, qaran buuna ku dhigay. Markaa la socda baani leenahay annagu, maadaama oo warar badan baa naga soo gaadhay halka iyo xuduudaha jabhadana waa inaad iska ilaalisaan, xuduudda labada wadanna waa inaad ilaaliso, waa muqadas. Madaxweynaha Jabuuti weeyaan baaqaas wuxuu ku socda. Kale waxaa idinku daraya xaaladda maanta deegaanka xuduudaha ka socota Mooyaale. Waad aragtaan jabhaddii Oromada iyo shacabkooga way bannaan baxeen. Baaqaasna Abiy baa kasoo jawaabay, wuxuu yidhi deegaanka ha laga noqdo xuduuddii la magaca. Kolka waxa aad nii muuqata in dhulkii Soomaaliyeed totally lala wareegay ayaa nii muuqata. Annagu waxaan ku xoojinaynaa madaxweynaha DDS Mustafa Maxamuud Cumar in uu xoojiya arrinka. Kursiga wuxuu kusoo joogi karaa qadiyadnimo iyo Soomaalinimo, uuna ku difaaco hareeraha go-aankii uu qaatay inuuna ka noqon ayaan maad aragteenay rajeynaynaa insha Allahu tacaala. Ta kaleyte waxaad arkaysaan xaaladda kale, Canfartu laba jihay kasoo weerartantay shalay tole. Waa jabhadii furuudka oo laba isku qaybsay, ugugumadii iyo furuudkii ayaa mid midoobay. Halkana maad aragteen galbeedka waxaa midoobay waa ugugumo, waa Canfarta tii maleeshiyaadka, waa furuudkii, waa shacabkii, afar weeyaan. Xaggan kaleetana Jabuuti waa shacabkii iyo ugugumadii. Marka labadii dhinacba isla mar bay kasoo qaadeen dagaalka. Eeg hadda, isla mar bay dagaalka kasoo qaadeen, isla mar bay wax dhaceen. Marka waxaad u fiirsanaysaa in dhulka maad aragteen Soomaaliyeed mar quraat. Wacalaykum assalaam Shagdoor, soo dhawaada. Marka waxaad arkaysaan labadii dhinacba inay qabsadaan doona. Halkana xuduud ba u dhowdahay oo Jabuuti waxay u jirtaa, wacalaykum assalaam, Jabuuti waxay u jirtaa 120 kilomitr. Hadda imka Cundhufo ayagaa haya. Marka waxaad aragtaan ugugumada iyo layta maleeshiyaadku iyo federaalku iyo layta maad aragteenay, allahuma salli calaa Maxamed, Iyo furuudku inay dhinacana ka dhuftaan, dhinacana kaga dhuftaan, labada shacabba ay markay dagaal ku qaadaan la khalkhaliyo, marka halkaa meel laga qabsado. Waxaan anagu ilaalinaynaa waa darmooyinka iyo xuduudahan degannahay. Waxa nagagala dagaalamaya ee laleeyahay dhulkii baan ka qaadanayna. Marka niyow, waxaad arkaysaan in ay halis tahay xaaladda maanta Etoobiya ka socoto. Federaalkuna siduu nii caddeeyey ninkan aan hadeer soo qabanay, waa amakaariga degmada Bikeed, wuxuu caddeeyey hadeed federaalka oo dhan iyo makalaakiyaga oo dhan inay Oromo yihiin. Marka annaga maxaa inoo dan ah? Siyaasiga halkaa sare noo jooga nama matalo, because waxaad arkaysaan dhulkeennii shalay tolo noola magacaabay in xantana soo gaadhaysa dib looga noqdo liid uu Mustafa iminka inuu dib uga noqdo doonayo. Ismaamuladii iyo gobolladii la ansixiyey ayaa laga soo banaanbaxay oo laleeyahay ha laga joojiyo. Marka maxaa nii cad in dhulkayagii gorgorta lagu gorgortamay? Dhulkayagu gorgortan ma galo. Intii hore haddii aan ka aamusnay, tamaanta aamusnaa nooma talo. Runtaa idiin sheegaya, shacabka Soomaalida ku dhaqan, maad aragteenay, dowlad deegaanka, waxaa rabaa in, maad aragteen, aad ka midowdaan. Tani waa in aad tan laga midoobaa, because waxaad arkaysiin inay xaaladdu cakiran tahay. Aragtida siyaasadeed barta haddii aan iska dhigno, maxaafad iyo macaarad aan u midoobno tani. Mustafa oo adigana waxaa ku leeyahay, dhalinyartaa soo saar, inankaa kalena soo saar, cadowga ha isku badinin. Halkaa soo fadhiisi. Xuriyatul qowl baad sheegtay, xuriyatul qowlkii iyo hadaladii afkaa kasoo bixiyay ficilkoogii baan kaa rabnaa. Marka waxaan idin leeyahay dowladda, madaxweyne ku-xigeenka Mustafe iyo madaxweyne ku-xigeenkaba waxaan leeyahay Ibraahim Cusmaan, tan xaaladan waxaad kaga bixi kartaan midnimo iyo layta, maad aragteen, dhalinyarada. Siyaasad markii halkaas ka dhigno, qadiyadnimo iyo Soomaalinimo ha loogu shaqeeyo shacabka. Shacabka cabashadoodana waa in loo aqbalo, waa in lasoo dhaweeyo aragtida ay wataan, waa inaa soo dhaweeyo. Dhulku waa maguuraan. Odayaasha uqaashta waxaan u sheegaya, awal waxa la odhan jiray odayaasha aqli leh, maanta dhalinyartii baa ka aqli badan saan arkayo, because waxay badiyeen cadowtinimada. Kursigu waa wareegta, waad helaysiin. Dhulkan, maad aragteen, aad doonaysiinna maguuraan weeyaan dhulkayagu. Gobolladana berriba waad helaysiin. Maanta isbeddelka imday waa kii ku hore dhaama ayaad isleedihin. Gobollo waa niilaa seexin doonaa, degmooyin waad heli doontiin. Dhulku waa maguuraan, hungurigu yuuna niqaadin. Waa in aad, maad aragteena, ka midowdaan tani. Inigii odayaasha ah, haddii aad disaabaad ku shiraysaan ood ku shiraysaan meelal kale ood leedihiin ma doonayn, waa aragti siyaasi, laakiin dhulkaagii baa lagu soo maqan yahay. Dhulkan aad gobolada u doonaysid ayaaba lagu yidhi adu malihid. Marka odayaasha waxaan u sheegaya, intaad deegaanka ku noqotaan, madaxweynuhu hor fadhiisto, wixii aad u sheegaysaan intaad u sheegtaan, isaguna madax adaygani Cabdiba wax waa u tari waayey, wuu tegayaa hadduu tanta iska bedeli waayo, because shacabku waxay doonayaan wax u dhaga nugul, cabashadooda u aqbala, soo fadhiisiiya uqaashta, garaadada, odayaal dhaqmeedka, ogaasyada, dhalinyarada, waxgaradka, siyaasiyiinta. Intaad soo fadhiisiso waa inaad tiraahdaa waxa idinka maqan anaa dusha saaranayo xaaladda, laakiin inoo dejiya. Haddii sida aad odhan weydo, xaaladdu way cakirmaysaa. Ninba dhinac buu isku gurayaa, ninba dhinac buu joogaa, ninba dhinac buu wax ka doonayaa. Markaas ma noqonayso. Mustafow, waxaa ku leeyahay dhalinyartana siidaa, aragti siyaasadeed bartaa iska dhig. Waxay taagan tahay waqti xaadirkan qadiyad bay taagan tahay. Qadiyadnimadii iyo, maad aragteen, midnimada Soomaaliyeed ha lagu wada shaqeeyo. Soomaali wax ka hooseeya ma rabin annagu. Soomaali waa Soomaali. Deegaanka inta ku nool, dhulka kamooyaala jooga ee lagu leeyahay, maad aragteenay, meeshii loo magacaabay waa laga noqday. Maxay kula tahay? Dhul adu aad leedihiid markii lagu yidhi waan ka soo horjeednaa jabhad, hadday tahay jabhaddu, hadday tahay isoo sheegay shacabkii ay ka wada bannaan baxeen, dhul adu aad leedihiid, damiirku halkuuniga maray? War damiirku halkuuniga maray? Ilaahay baa dhul iyo darmo fiicanna dhigay. Xundhurta Etoobiya taaliin. Maanta awooddaad inagu leedihiin cid kale ma lihin. Haddii aad la gorgortami weydiin, ninka halka sare joogay ka halka hoose joog faa'iidayni male. Kiina ha jijiidanine, gorgortan la imaada. Odayaashiinii baa kolba dhinac u socda, qaar baa halkan mikrofoonka haysta, qaar waa la isku soo jawaabaya social media. Adeerayaal, waxaana leeyahay dhaqan uma lihin inaan anagu isku kala jawaabno. Midnimada intaad noo xoojisaan, maad aragtana, intaa fadhiisan ha wada tashano. Tashiimaa meel lagu gaadhaa.
Ha wada tashano. Waxaan ku leeyahay, hadal laguma noqdo. Inamada intaad iska sii daysid, guddoomiyaha Marmaarsana free baan leenahay, inamadana free baan leenahay. 4 bilood baa bilaa xisaab ku xidhatay Mustafa. Inamadaana fasax, dhalinyarada fikirkoogii aragtidoodana soo dhawey. Maanta waxaad garabku siin kara waa aragtida, maad aragteenay, waxa ku soo dhaweyn kara waa dhalinyarada iyo layta, maad aragteen, siyaasiyiinta iyo waxgaradka maanta halkaa kugu xajin kara. Iyaga ood soo dhaweysid ayaad meel ku gaadhi kartaa. Oromo midnimo, jabhadoodii shacabkooga way wada shaqeeyeen. Annagu waxaana kala gureena kala diray garan maaye. Waxaa idiin sheegayaa, midnimo iyo wadajirka ama wadajir bay wax ku gooyaan. Midnimaduna waa muhiim. Waxaan maanta halkaa ku gaadhnay aan ku fadhino waa midnimo. Marka midnimada han xoojino. Ta kaleeto waxaan kuugu darayaa, walaalayaalow, idinkana waxaan leeyahay hal, annagu waxba nooma tara isjiijiid, waan gaadhaynaa, meel kastiba waa la gaadhaa, laakiin waqti waxaan ku jirnaa xaaladdu ay adag tahay oo 0-0 la taagan yahay. Meel kasta la eeg, waxa lagaa soo weeraray waa Aseceela, waxa lagaa soo weeraray waa Qaraf, waa one day meelaha nii tirinayo, waxa laga soo weeraray waa Dhuunyar, waxa laga soo weeraray waa Biyo Kulul, waa afartii jiho, waxa laga soo weeraray waa Mooye, waa shantii jiheed. Adigu maad aragteen xuduudahaad ku lahayd shantuba.